Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in saaka aroortii hore dagaal xoogan uu ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Awdhiigle ee gobolkaasi. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ee weerar gaadmaha ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ee degmadaasi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dagaal foolkafool ah oo muddo socda uu ka dhacay halkaasi, kaasoo dhexmara ciidamada milatariga Soomaaliya iyo raggii duulaanka soo qaaday. Macadaylaaya hadda khasaraha ka dhashay dagaalkaas iyo weerarka ka horreeyey. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo ka hadashay weerarkaas ayaa sheegtay in dagaalyahanadooda weeraro dhowr jiha ay ka fuliyeen degmada Awdhiigle, islamarkaana ay khasaare ku gaarsiiyeen ciidanka dowladda, walow aysan caddeyn inta uu leegyahay khasaaraha. Dhan kale, ma jiro ilaa hadda wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ku aadan dagaalkaas iyo khasaaraha ka dhashay intaba. Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada milatariga dowladda Soomaaliya. Guddiga maamul sameynta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Caligaab ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Guddiga farsamada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta soo gaaray deegaanada Galmudug. Guddiga farsamada ee loogu talagalay maamul sameynta deegaanada Galmudug ayaa maanta kasoo degay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Deetana waxa ay yimaadeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasoo ay ka bilaabi doonaan kulamo lagu dardargelinaya howlaha dhismaha Galmudug, islamarkaasna dhowaan halkaasi lagu soo xuli doono baarlamaanka cusub ee uu yeelanayo maamulka Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa kusoo dhaweeyay magaalada Dhuusamareeb, waxaana la filayaa inay magaaladaasi kula kulmaan wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo halkaasi ku sugan. Kulamada ayaa waxa ay yihiin kuwo la doonayo in lagu sii dardargeliyo howlaha deegaanada Galmudug ee doorashooyinka, islamarkaasna dhowaan lasoo xulay xildhibaanada baarlamanka Galmudug. Mas-uuliyiin kala duwan oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in la gaaray xilligii loo diyaargaroobi lahaa doorashada madaxtinimada ee Galmudug, guddiga farsamaduna ay waajibaadkooda bilaabi doonaan, islamarkaasna ay ka bilaabi doonaan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Deegaanada Galmudug ayaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
IMF ayaa bogaadisay qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya, sida ay warkan ku faahfaahinayso waryaheena Fayruus Jeyla Xuseen.
Agaasimaha dhanka maamulka ee hay-adda lacagta adduunka ee IMF, Kristalina, ayaa ka hadashay kulan magaalada Washington ee dalka Maraykanka ay kula yeelatay wafdi ka socda dowladda Soomaaliya uu horkacayo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre. Waxaana kulanka mirodhal ah shalay kula qaatay xarunta dhexe ee IMF ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo aan ugu hambaliyeeyey dhaqangelinta xoogan ee joogtada ah ee uu ku sameeyey qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha, iyadoo ay jiraan caqabado badan, ayay tiri. Intii uu kulanka socday ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay ka go-an tahay dib u habeynta dhaqaalaha dalka, iyadoo la raacayo barnaamijka SMP ee haatan heer wanaagsan maraya. IMF ayaa qoraal ay soo saartay ku muujisay sida ay ugu riyaaqsan tahay dadaalada Soomaaliya ee deyn cafinta. IMF ayaa dowladda Soomaaliya ka taageerayso qorshaha sanadka 2020-ka looga nadiifinayo deymaha lagu leeyahay, si ay ugu furmaan albaabada hay-adaha dhaqaalaha adduunka.
Mahadsanid Fayruus. Xildhibaan ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay go-aan ka soo baxay Puntland. Mutawakil ayaa warkan faahfaahinaya.
Senator Maxamuud Axmed Mashruuc oo ka mid ah xubnaha Puntland ku matala golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hor yimid go-aankii ee wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaas Puntland ee ku mamnuucday xafiisyo ee wasiire ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay ka furteen gudaha Puntland. Mashruuc ayaa sheegay in go-aankaas uu ka hor imaanayo dastuurka dalka iyo dhammaan shuruucda u taala dalka. Sidoo kale wuxuu xusay in Puntland aysan hor istaagi karin xilligan xubnaha ku matala Puntland haddii ay xafiisyo ka furtaan deegaan doorashadooda. Senatarka ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxda sare ee maamulkaas inay ka fogaadaan wax kastoo dhaawici kara qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Puntland ay amartay in la xiro xafiisyo wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaana ka tirsan maamulkaas oo ah deegaan doorashadooda.
Waxaana ka mid ah wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan.
Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegay in muranka xuduudda badda uusan hakin doonin socodka ganacsiga iyo gargaarka bini'aadinimo ee labada dal. Jaamac Kadiye ayaa ka waramaya.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo kusimaha xogayaha lacagta Kenya Ukur Yatani, ayaa hadalkan ka sheegay shirka sanadlaha ah ee hay-adda lacagta adduunka iyo Bangiga Adduunka ee ka socda Washington DC. Labada mas-uul ayaa cod dheer ku shaaciyey in wax saameyn ah marnaba uusan ku yeelan doonin qaxootiga Soomaaliyeed ee Kenya magangelya doonka ku ah kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya labada dal. Kenya oo ka mid ah wadamada dhaqaalaha ugu weyn Bariga Afrika ayaa waxay saldhig u tahay ururo badan oo gargaar siiya dowladda Soomaaliya oo kasoo kabanaysa ku dhowaad 30 sano oo dagaal sokeeya ah. In ka badan 250,000 oo qaxooti Soomaaliyeed ayaa ku sugan Kenya, sidaa lagu sheegay xog ka soo baxday hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sanadkan hay-adda caalamiga ah ee wadashaqeynta kala dhexaysa ka dalbatay in shirka arrimaha bini-aadinimada ee lagu qaban jiray Kenya loo weeciyo meelo kale, maadaama xiriirka labada dal uu aada u xumaaday.
Denmark ayaa sheegtay inay Soomaaliya ku garab istaagayso dadaalka deyn cafinta loogu jiro. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wasiirka horumarinta iskaashiga dowladda Denmark, Rasmus Prehn, ayaa magaalada Washington ku yeeshay kulan looga hadlay qorshaha deyn cafinta dalka iyo sida dowladda Denmark ay dowladda Soomaaliya uga taageeri karto in deynta laga cafiyo horaanta 2020-ka. Rasmus Prehn oo ballan qaaday in dowladda Denmark ay sii wadaysa taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ammaanay guusha ay dowladda ka gaartay hanaanka dib u habeynta. Mudane Xasan Cali Khayre oo Washington uga qayb galayay kulanka miiska wareegsan ee looga hadlay deyn cafinta dalka ayaa horey kulamo kala duwan ula qaatay wasiirada maaliyadda ee Norway, Netherland, Talyaaniga iyo madaxweynaha Bankiga Adduunka.
Halka warkaas aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalkiisa uu madaxa ka jari doono dagaalyahanada Kurdiyiinta haddii aanay sida qorshaha u ahaa ka bixin aagga nabadda ee waqooyiga Suuriya. Turkiga ayaa Khamiistii ogolaaday inuu hakiyo weerar uu muddo 5 maalmood ah ku hayay Kurdiyiinta si uu ogolaado in Kurdiyiintu ay dib uga gurtaan aaggaasi. Hase haatee, Sabtidii ayaa labada dhinac midba midka kale wuxuu ku eedeeyey inuu ku xadgudbay xabajoojinta. Ankara ayaa waxay ciidamada Kurdiyiinta u aragtaa inay argagixisan yihiin, waxaana ay doonaysaa inay aag ammaan ah ka sameyso gudaha waddanka Suuriya. Walow la gaaray xabajoojin kumeel gaar ah, haddana waxaa sii socdaa qulqulatooyin goosgoos ah, gaar ahaan xadka u dhow magaalada Raas Al Cayn. Ugu dambeyntiina, natiijooyinka hordhaca ah ee doorashadii madaxtinimada Afghanistan ee la filayay in Sabtidii la shaaciyo ayaa dib loo dhigay. Guddiga doorashada ayaa sidaa sheegay, iyadoo aan la cayimin taariikhda lagu dhawaaqi doono. Awa Alam Nuuristani oo ah madaxa guddiga madaxa bannaan ee doorashada ayaa waxa uu sheegay in dibudhacan ay tahay in la hubiyo cadaalad, daahfurnaan iyo isla xisaabtan codadkii la dhiibtay ee ugu dambeeyey. Nasiib darrase, sababo la xidhiira arrimo farsamo iyo daahfurnaan awgeed ma aanan sheegin karin natiijada doorashada, ayuu Nuuristani ku yiri war-saxaafadeeda uu Sabtidii soo saaray. In ka badan 17 musharax oo uu ka mid yahay madaxweynaha hadda talada haya Ashraf Ghani ayaa u tartamaya xilka ugu sarreeya dalka Afghanistan. Aagga nabadda ee waqooyiga Suuriya. Turkiga ayaa Khamiistii ogolaaday inuu hakiyo weerar uu muddo 5 maalmood ah ku hayay Kurdiyiinta si uu ogolaado in Kurdiyiintu ay dib uga gurtaan aaggaasi. Hase haatee, Sabtidii ayaa labada dhinac midba midka kale wuxuu ku eedeeyey inuu ku xadgudbay xabajoojinta. Ankara ayaa waxay ciidamada Kurdiyiinta u aragtaa inay argagixisan yihiin, waxaana ay doonaysaa inay aag ammaan ah ka sameyso gudaha waddanka Suuriya. Walow la gaaray xabajoojin kumeel gaar ah, haddana waxaa sii socdaa qulqulatooyin goosgoos ah, gaar ahaan xadka u dhow magaalada Raas Al Cayn. Ugu dambeyntiina, natiijooyinka hordhaca ah ee doorashadii madaxtinimada Afghanistan ee la filayay in Sabtidii la shaaciyo ayaa dib loo dhigay. Guddiga doorashada ayaa sidaa sheegay, iyadoo aan la cayimin taariikhda lagu dhawaaqi doono.
Awa Alam Nuuristani oo ah madaxa guddiga madaxa bannaan ee doorashada ayaa waxa uu sheegay in dibudhacan ay tahay in la hubiyo cadaalad, daahfurnaan iyo isla xisaabtan codadkii la dhiibtay ee ugu dambeeyey. Nasiib darrase, sababo la xidhiira arrimo farsamo iyo daahfurnaan awgeed ma aanan sheegin karin natiijada doorashada, ayuu Nuuristani ku yidhi war-saxaafadeeda uu Sabtidii soo saaray. In ka badan 17 musharax oo uu ka mid yahay madaxweynaha hadda talada haya Ashraf Ghani ayaa u tartamaya xilka ugu sarreeya dalka Afghanistan.